Ku sugannahay Minneapolis City Hall. Halkaas waxaa ka qabsoomay kulan uu la lahaa Xildhibaan Laabsaalax iyo weliba xubno kale oo ka tirsan communitiga Somaliland ee ku dhaqan magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka, iyagoo fadhi la qaatay Jacob Frey oo ah duqa magaalada Minneapolis. Fadhigaas waxa uu u dhacay si aada iyo aada u qurux badan, waxyaabo u leh faa-iido ayay ka wada hadleen labada dhinac, taasoo ay ka ballameen in waqti kamid a waqtiyada laga yaabo sanadka dambe oo kale in lagu casuumo marka Jacob Frey Somaliland, halkaasoo ay soo raaci doonaan xubno kale oo iyaguna howlwadeenada City of Minneapolis. Taasi waxa ay ahayd tallaabo aada iyo aada u wanaagsan oo loo qaaday dhanka xidhiidhka labada dhinac, dalka Somaliland iyo dalka Mareykanka. Kowsar Maxamed Cabdilaahi, MMTV, Minnesota.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.